Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo magaalada Dhuusamareeb ku xidhay wasiir ka tirsan maamulka Madaxweyne Xaaf. Xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war culus ka soo saaray xaaladda cakiran ee Galmudug, eedeenna u jeediya dowladda Soomaaliya. Wafdiga ka socda dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo diyaarinaya shirqool ku saabsan madaxweynaha Galmudug. Xildhibaan Fiqi oo bannaanka soo dhigay sirta ka dambeysa lacagta dowladda ay geyso magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo arrin la yaab leh kala kulmay shacabka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qorshaha dib loogu habeynayo ciidamada dowladda oo meel wanaagsan maraya, iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo soo saaray warbixin cusub, iyo xisbiga uu hogaamiye madaxweynaha dalka Turkiga oo looga guuleysta doorashada duqa magaalada Istanbul. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay ku hoyday deegaanka Gudin Labe ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee deegaankaasi. Kulamada uu madaxweynaha maamulka qeybaha kala duwan ee bulshada Godin Labe ayaa waxaa loogu hadlay xaaladaha cakiran ee ka taagan Galmudug iyo sidii loo gaari lahaa doorasho iyo faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya sidii looga hortagi lahaa. Kulamada ayaa intooda badan looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta waxgaradka deegaanka iyo maamulka Galmudug, isla markaana loogu shaqeyn lahaa sidii dib loogu soo celin lahaa in ay Cadaado ku shaqeeyaan hoggaanka maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda iyo qeybaha kala duwan ee deegaanka Godin Labe. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud xalay waxaa ka dhacay kulamo kala duwan oo ay lahaayeen hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Kulamada ayaa inta badan looga hadlayey sidii laysku soo dhoweyn lahaa aragtida dowladda dhexe iyo aragtida Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaysa in 4ta bisha Luuliya ee soo socoto in Galmudug ay ka qabsoonto doorasho, halka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isaguna uu weli diidan yahay in xilligaasi doorasho ay dhacdo, kuna baaqayo in la tixgeliyo heshiiskii Jabuuti ay ku gaareen Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee Ahlu Sunna ayaa waxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ku xireen wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Fallage ayaa waxaa la sheegay in ciidamo booliisa oo ku sugan Dhuusamareeb inay xabsi ku yaala halkaasi ku xidheen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta loo xidhay wasiirka wasaaradda tamarta ee Galmudug, waxaana wararka aynu helaynay ay sheegayaan in la xidhay kadib markii uu isku dayay inuu la baxsado gaari dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wasiir Shire ayaa waxaa la xusay inuu doonayo inuu horay usii raaco wafdiga madaxweynaha maamulka Galmudug ee gelinkii dambe ee shalay safar dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee waxaa la sheegay in la qabtay islamarkaana lagu xidhay xabsi ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan xarigga wasiirkan loogu geysta Dhuusamareeb. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiga uu aada ugu walaacsan yahay saameynta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka aloolsan deegaanada Galmudug. Xisbiga Himilo Qaran ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu digay faragelinta ay ku hayso guud ahaan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baaqay inay ka waantoodo arrimaha faragelinta ee maamul goboleedyada iyo cadaadiska ay saareyso. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ugu baaqay dhinacyada ay khuseyso xiisadda hadda ka taagan Galmudug inay dhowraan shuruucda iyo heshiisyadii lagu dhisay Dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa loogu baaqay inay tixgeliyaan dadaaladii adkaa ee laga soo maray dhismaha iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug inay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida Galmudug si loogu fogaado wax walba oo dhalin kara colaad. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay ka bixitaanka madaxweynaha Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Fiqi ayaa sheegay in bixitaanka Xaaf uu ka dhigan yahay in Dhuusamareeb ay isaga baxeen Xaaf iyo maamulkii Galmudug. Fiqi ayaa weerar ku qaaday Sabriye, waxa uuna sheegay inuu la mid yahay baabuurta isqarxisa oo ay Al-Shabaab marka hore ku furtaan weerarada ay ku qaadayaan hoteelada iyo xarumaha dowladda. Waxa uu xusay in wasiirka arrimaha gudaha Master Sabriye uu albaabka u furay ra'iisul wasaare Kheyre si uu u tago magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka Xildhibaan Fiqi uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Magaalada Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf iyo maamulkaba way isaga wada baxeen, waxaana isu haray labada kooxood ee kala ah Villa Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wasiir Sabriye iyo wafdigiisa kama duwaneen baabuurka walxaha qarxa marka hore lagu soo rakibo oo lagu furo albaabka goobta la weerarayo, kadibna kooxaha hubeysan ay gudaha u galaan. Sidaas oo kale ayuu wasiir Sabriye u yahay iridda uu ka furayo ra'iisul wasaaraha, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Wafdiga wasiirka waxay hordhac u ahaayeen oo ay ilbaabka ka furayeen ra'iisul wasaaraha, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wadahadallada labadaasi kooxood kama dhigna mid Galmudug iyo arrimaha quseeya labaduba. Dadka deegaanka Dhuusamareeb iyo agagaarkeedu waxay muujiyeen gobonnimo muddadii shirqoolka abaabulan uu socday, waxayna madaxweynuhu u muujiyeen hiil iyo garabba, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Ugu dambeynna, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha dib loogu habeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo halka uu marayo diiwaangelinta iyo dhammaystirka ciidamada dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlahaasi taliska uu meel wanaagsan u marayo, sidoo kalena mas'uuliyiin ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ay taliska kala shaqeynayaan diiwaangelinta iyo hubinta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in Al-Shabaab ay kala wareegaan guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale oo ay ku sugan yihiin.
Xukuumaddu, sidaa horeba u ogtihiin, aada horeba ogeydeen, waxay go'aansatay in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Gunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account, tirakoob rasmiya oo account nin walba uu ku mushaar qaato, account halkii oo awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhamaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore saasay ku dhamaatay. Waxaa hadda bilaabeynaa mashruuca qeybtiisa labaad, dib u habeynta qeybtiisa labaad, oo kow laba ujeedda leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliya uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisa. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa Oo mashruuca labaad qeybtiisaas u bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xil baa ka saaran, taliyaasha colalka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururada xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo xilin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugayin iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan baa laidinka rabaa, ood gacan ku siisaan, ood soo dhaweysaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa dhammaan masaraakiisha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha colalka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahannahay, xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa laidinka rabaa marka inaad la timaadaan dowladdu markay qeybteeda ka timid dhammaystirtay, ida idinkuna saraakiisha ilaa qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinaya arrintaas siday tahay uga soo baxdaan oo aada u diyaarisaan ciidankii dalkan difaaci lahaa. Waa aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.